Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobo aanu kaga hadli doono markaasi xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaana waxaynu kusoo qaadan doonaa kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay Jigjiga ayaa waxa aynu kusoo qaadan doonaa bal qodobada lagaga hadlay kulankaasi, iyaga oo qodobada la shaaciyey islamarkaasina ku saabsanaa kulankoodaasi iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa sida la sheegay: xoojinta iskaashiga gobolka, amniga iyo xasiloonida, horumarka mashaariicda waaweyn, dhismaha iyo weliba xidhiidhka ganacsiga iyo kaabayaasha. Haddaba kulankan dhex maray ee markaasi ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markaasi la sheegay in lagaga hadlay markaasi iskaashiga dhanka geeska iyo weliba sidii loo horumarin lahaa dhanka ammaanka, horumarka iyo dhanka ganacsiga. Inkastoo lagaga hadlay sidoo kalena arrimo kala duwan oo aan badankooda soo shaacbixin, haddana waxaa jira in lagu soo hadal qaaday wararka qaarkood sheegayaan markaasi heshiiskii ay Soomaaliya heshiiska Itoobiya la gashay markaasi Somaliland ee ku aadanaa dhanka maalgashiga ee markaasi badda. Kulankaasi ayaa isha lagu wada hayay, inkasta oo warar waaweyn aanay kasoo bixin. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudka iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo weliba Jabuutida fashilantay ee markaasi hortaagan Somaliland sidii ay u noqon lahayd waddan markaasi caalamka wax la qaybsada, ayaga oo ka xun markastaba horumarka ay Somaliland ay ka gaadho dhinacyo kala duwan iyo weliba aqoonsiga ay dhowaan heshay Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Arrintan ayaa ka mid ah arrimaha isugu habarwacdeen, maadaama oo ay yihiin dalalka jaarka kuwa markaasi aada uga xun horumarka dhanka Somaliland ay ka gaadhayso, ha noqoto aqoonsi iyo weliba horumarkeeda dhanka ammaanka ee Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedadiisu ay tahay waxa uu u cararayo inuu markaasi kala hadlo Itoobiya iyo Jabuuti inay markaasi sii xumeeyaan xidhiidhka ay Somaliland la leeyihiin, islamarkaasina ay ilaaliyaan, waa sida isagu ku doodaya ee markaasi xadkii la odhan jiray Soomaaliya ama xuduudihi ay lahaan jirtay. Haddaba arrintan ayaan ahayn arrin markastaba u suurtagelaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Ismaaciil Cumar Geele, maadaama ay hadda yihiin cadowga ugu weyn ee ay jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay u yeedheen ma ka qaadan doonaa hadallada ay kula shireen iyo weliba waxyaabaha ay halkaasi kaga wada hadleen? Somaliland ayaa isha ku haysay waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo ujeedada halkaasi ay u tegeen. Somaliland ayaa waxay weli rajeynaysaa inay markaasi wadamo kale ay kusoo biiri doonaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay caalamka, maadaama dalka Israa'iil uu aqoonsaday Somaliland, inkastoon ilaa hadda jirin wadamo kale oo kusoo biiray. Haddaba cadhada iyo ciilka ay u qabaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cirka isku sii shareereysa marba mar ka dambeysa, iyagoo ka xun horumar kasta oo ay Somaliland gaadho. Balse Somaliland ayaa la socota dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan markaasi dadka cadowga ku ah dhanka Somaliland ee doonaya inay markaa kasoo horjeestaan jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay in 10 bilood lagu kordhiyey doorashooyinkii Somaliland ee sanadkani la doonayay 2026-ka inuu waddanka qabsoomo ee ku saabsaneyd golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Komishanka doorashooyinka ayaa la sheegay inuu gudbiyeen waraaqdaasi markaasi xisbiyada iyo dhanka madaxweynaha, kuwaasoo ay kaga hadlayaan markaasi in 10 bilood loo kordhiyo marka laga bilaabayo waqtiga loo qoondeeyey in doorashooyinka lagu qabto, komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku qabtaan.
Arrintaasi ayaa noqonaysa in 10-ka bilood oo keliya lagu kordhiyey, kadibna ay doorashooyinka Somaliland si rasmi ah u dhici doonaan. Ilaa hadda wax wararo waaweyn oo dhanka Somaliland ka soo kordhay ma jiraan, marka laga yimaado safarkii uu madaxweynuhu kaga yimi dalkaasi Switzerland dhowaan.